Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Waa Cabdilqaadir Royal oo idinle soo dhawaada iyo Faadimo Tamando oo idin wada caawa sheekooyinkii aad ka barateen mid ka mida oo alfa leyla waleyla. Waxaan kuu rajeynayaa meel kastoo adduunka ka joogto inaad caafimaad qabto oo bash bash iyo barwaaqo aad ku jirto. Waxaan kuu rajeynayaa inaad fiican tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu nimceeyey. Waxaan kuu rajeynayaa in noloshu Ilaahay isugu kaa toosiyey oo barwaaqo aad ku jirto, barwaaqo iyo nimco inaad ku jirto, maasha Allah. Soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan, xilli kasta iyo waqti kasta iyo goor kastay kuu tahay. Waxaan rajeynaynaa inaad aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u fiican tihiin hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan mayga si toosa, si xalaala ugu wareejin doonaa gabadha codka dahabiga leeyahay. Gabadha marka ay heesayso iyo markay sheekeynaysaba codkeedu uu yahay hallaasi. Alla Ilaahay, markay heesaysa ku lahaa, Ilaah khayr ka dhig. Ilaahay, Ilaahay.
Adiguna huusiyaad aragtay tiimkunbaad ka xaasidaysaa. Waa maasha Allah badani odhanay.
Say oo noqotay qofkii ugu horeeya gift soo diray markay Faadima soo gasho, iyadaa ugu soo horeysa waay.
Weliba gacalkaa iska boobine, anaa laygu soo dhaweeyey giftiga. Thank you walaashaysay. Abaad mahadsantahay waxa kortiisa.
Ma waxay soo qortay? Maxay soo qortay? Ma Faadimay soo qortay? Ahlan wasahlan bay soo qortay.
Maad arkayn, madax weeyaan.
Aamina Marya Ruun.
Thank you hablahay.
Waa waray. Ilaahaw hablahaygiida, ilaahaw hablahaygiida. Giftigaa quruxda badan la soo diraysaan yaa say Aamina, Maryan Ruun, Faadimo Isaaq, Rooda, Maryan Ruun, say maasha Allah. Hadaladii xitaa way kala ilaaba. Gifti markaan arko waxa weeye waan ilaabaaba. Yaa gifti haddaan arko hadda xitaa markaan salaada gelayo, marba waxay hor imanaysaa Maryan Ruun oo gifti soo dirtay, maasha Allah tabaarak Allah. Markaas waxaan oranaya maasha Allah, maasha Allah. Mararka qaar waxaan sirkaa anoo tukanaya, taloba dembi baa anoo tukanaya. Mararka qaar Maryan Ruun oo soo dirtay, markaasaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adkaata culimada inaan weydiiye wey anoo sii sujuudaya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Adkaate, adkaate, adkaate. Walaashay Faadimo Yariisay, Faadimo Xasan, aad iyo aad baa umahadsantay. Thank you guys. Waan soo tukanaya, salaad way taagan. Hal mar light sii saara Faadimo, sheekada la sii gura. Faadimo, waan kaaga baxay.
Waxaan ka baqayaa hooyo markuu guursado xaajiyadiisa isagoo la jooga inuu yidhaahdo maasha Allah, gifti baa soo dhacay, maasha Allah, halkii laga rabay jacayl iyo sheeko kale. Waan kasii cabsanay, waayo way kusoo garaysan. Thank you hablahaygii, aad baad mahadsan. Iska sawirta Royal oo sokortii bisayo giftigii maasha Allah oo burhkuriga lagaga saaro ilaa wana tusi.
Bal waxaad hablaha u sawiraysa ka waran.
Rooda Run, thank you, thank you xabiibti.
Rooda Xanjo, Rooda Xanjo, xanjidii soo dirtay Faadimo ku qoraysaa, ka waran.
Rooda iida, Rooda iida. Asxaabay, leegta saara, suubanaha ku saliya, soo dhawaada. Hablaha giftiga quruxda badan soo diray, aad baad mahadsantihiin, qalbigaan idinka salaama. Waaye inta commentiga quruxda badan qoraysa, inta Ilaahay gacmaha uu barakeeya, leegta dhac kaga siisa. Ilaahu qof kastoo leegta saara yaa wuxuu niyadda ku hayo oo wanaagsan oo khayra la kulansi. Aakhirana suubanuhu shafeeco qaada, jidka siraadka orod uu ku maraa. Jannada markuu gelayana fardo lagu gelbiyaa fardo. Waa inta leegta saaraysa ilaa u ab. Waay caawa waxaan idin wadaa alfa leyl waleyd taxanii habeen dambe weeyaan, habeen dambe jimcaha weeyaan haddii Alla idmo. Leegta ma saarteen? Yaa ilaa hadda 90 qof oo keliya, 110 qof oo keliya, halkaa 200 kaga joogtaan. Boqolkaa kale duca ma rabaan, ma rabaan duco, way ka dhergeen. Waay Faadumo Xersi Sacuudigaa gacmaha jaray. Markaase wuxuu ku leedahay meel khaldan buu giftigu iga galaa, habeen kasta waan soo dira. Faadumo Xersi lagugu dhufay meesha giftiga taabo, meesha giftiga.
Kabahan toos u xidhanaya, sheekada iga sii gura inta Royal soo noqonayo. Awowgay iyo ayadii waxay isku guursadeen baadiye. Awowgay wuxuu ahaa odayaasha, thank you Mareero. Awowgay wuxuu ahaa odayaasha iska socodka badan ee jecel inay socdaan, ee marba meel tagaan, magaca raadiya. Ayayana waxay ahayd ayayana karti leh, xoolaha guriga aqal dhis hadday tahay, haddii abaari dhacdo meeshii laga guurayo, haddii waxa weeyaan wax lasoo sahaminayo oo xoolaha meel loosoo sahaminayo, waxaasoo dhan iyada dhabarka u saarnay. Ayeeyo iyo awoowe qansax iyo qudhac bay kasoo jeedaanoo guurku sidan hadeer maaha, dee ilma adeertii iyo inaabtidii iyo habardaagtii iska dhex bilaabayaane waa loo gayaan doonan jiray. Gayaan yaa ah qansaxan markuu yahay qansaxa 15aad baa guurka laga raadsan jiray. Marka guurku guurkii hore u ahaa guur sharaf leh. Awoowe iyo ayeeyo aad bay u kala fogaayeen, laba waxay kasoo kala jeedeen qansax iyo qudhac kala durugsan oo gayaanahoo iska guursada oo hablaha iska guursada oo issharfo oo isciseeyo oo Soomaalidii dee hore sharafta lahayd, Soomaalida hadda waa la maaha. Waa intaasna waa meeg Soomaalida dambe. Ayay waxay ku curatay wiil, waxay ku xojisay wiil kale. Waxay ahayd gabadh markaa hoodo badan oo wiilal dhasha. Sanad kasta markay wiilasha dhashana xooluhu usii bulaalaan oo usii bataan oo la yiraahdo waa hoodo badan naagtani, waa hoodo badan, waa hoodo badan, ma aada carabka loogu hayo ayay ahayd ayay oo laga masayro sida xoolaha u dhaqaaleynayso, sidaanay u kala jecleen ninkan dhan ee guriga mas-uulka ka ah, siday caruurtaha iyo reeraha iyo waxaa u dhaqanayso, nolosheeda ay wadato. Ayay markay dhashay toddoba caruura oo ay hal gabadh tahay, afarta kalena rag yihiin, hadday adkaanaysaaye ayaa meeshii abaar baa ka dhacday, abaar aada xun baa ka dhacday. Sahan bay u tagtay. Markaa waxay u doonatay sahan xoolahan inay rarto. Markaa ma haysato cid caruurta kasii reebaysa, ma kaxaysan karto toddoba caruur oo dhammaystiran. Xoolihii waa inay ka tagto, cid caawinaysa iyo cid u kala furaysa iyo cid u kala xidhaysaa ma jirto. Awoo waa yimi goor habeena isagoo guurayo guuraynayo, intuu maanta oo dhan soo socday, kululo haraadano gaajoonayo, oodan buu iska soo rogay. Oodan markuu iska soo rogay, maxaad sheegteen halkaa soo istaagay. Ayay way fadhiisisayoo caano iyo waxbay ku qabato. Waxay ku tiri xoolihii waa kan intaasaa dhimatay, xoolihii baktiday, waxa weye caanana ma laha, hilibna ma laha, caruurta iyo xooluhu waa isku dul dhammaanayaan, dee aan u sahan taga beri xoolaha iyo caruurta lasii joogo. Hadal markaa jawaaba muu soo celin, hayana muu odhan, ma sii celinayana muu odhan. Ayay aroortii isagoo hurda, caruurtiina ay hurdo, intii caruurta yar roonrooneyd ee 10 jirkii iyo 9 jirkii bay kicisay. Waxay ku tiri ariga dareeriya. Arigii bay la dareerisay, wixii bay la bahalkiyeysay. Geelii way ka tagto, waxay tiri odaygu isaga ooda ka rogi doono geela kaxaynaya. Sahan bay doonatay. Maantii oo dhan way socotay, maantii oo dhan way socotay. Habeenkii jidka usii dhaxday, meel bay soo sahamisay. Markaa xoogaa biyo iyo ku dambeeyeen, baad ku dambeeyo, dee ma jirto roob ma jiro, laakiin meel biyo iyo baad ku jira ayay soo sahamisay. Way soo noqotay. Awoowa muxuu sameeyey? Subaxii waagu markuu beriyey wuxuu is yidhi islaantii malaa meelahanay aaday oo arigay ku joogtaa, masaasay ka ahayd, maleysinimay ka ahayd. Wuu iska tegayo tuuladii iyo meeluhuu tegi jiray, fadhi ku-dararka iyo socodkiisii buu iska aaday. Caruurtii habeenka ayay jidka kusii dhaxayso, caruurtii oo markaa aabahay ugu weyn yahay ayaa guriga kusoo noqday. Intii dee roonrooneyd ee ariga raacday maaha, intii kale joogtayna caruurtii reereed bay hayeen. Gurigay kusoo noqdeen, dab gurigii kama shidna, odaygii ma joogo, islaantii ma joogto, geelii oodii lagama rogin, gurigu aad buu u dayacan yahay.
Xaafad u jirta adigu markaa waxay jaar yihiin saacad iyo badh, oo markaa aanay is aqoono markaa soo degay meesha, markaa soo degay dad meesha markaa soo degay oo aanay is aqoono, ayayna inay u tagto soo haybsato waqti ay u weyday. Wiilashii, wiilkii ugu weynaa waa aabahaya kii ku xigay buu ku yidhi, warood reerkaa u tago, bal inoo soo weydii ayay, hooyana ma joogto, aabana ma jooge, caawa wax inoo weheliyaana. Xaafadii buu tegey, wuxuu yidhi, hooyadayna way maqan tahay, aabahayana ma joogo, toddoba caruuroo yaryar baanu nahay, waxaan doonaynaa wehel caawa inaad na siisaan. Waxaa jooga markaa oday, wuxuu yidhi, isnaantii way maqan tahay, gabadh bay kaxaysay, anigunba hadda guriga jooga, midaan dhalay baan sugayaa, kaa markuu geela soo hooyo baan idiin soo diri doona. Habeenkii markuu ilaa iyo aduu koobay tobanadii ahayd baa ninkii soo istaagay. Marka iyagu waxay moodayaan ciyaalku kii loo soo diray, ma kii loo soo diraybaa, ma mid kaloo meelahan ka maqlayeybaa, ma mid ogaa islaantii inay tagtay, odaygiina tagtay, carruurtu maanta ilaalaystaybaa, garan maayo, sheekadu way adkaanaysaaye. Ninkiibaa soo istaagay oodi, waryaala maxaa sheegteen? Nabad, ooda iga roga. Mid baa soo kacay markaayo oodii ka rogay. Oodii markuu ka rogay ee uu oodii ka rogay, ninkii uu soo galay oo hooyadiin xaggay aaday? Hooyadayo sahan bay aaday, xoolahay u sahan tagtay. Aabihiina? Aabahayo saakuu baxay oo ma garanayno, malaa tuulada iyo meelahaasuu aaday. Haa, okay. Habeenkii uu la seexday. Habeenka markii intii sii badnayd tagtay, in yar habeenka ay harsan tahay ayuu wuxuu qaatay labadii caruura ee ugu yaryaraa.
Yaa.
Labadii caruur ee ugu yaryaraa oo gabadh iyo wiil ah ayuu qaatay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo kufsi waxba sugay, ma carruur baa u xadayba?
Haa, labadii caruur ee ugu yaryaraa buu qaatay ninkii.
Haye.
Caruurtan aabahay ugu weyn yahay 10 jirka yahay, maanta oo dhan bay ariga joogeen, wax cuntaa may helin. Arigiida wixii ariguuba guran yahaybe, hal midoo xoogaa lismaysay bay wax ka lislisteen, caano kaydi waxbay guriga ka raadsadeen, caanihii meelaha adigu yaalyaalay bay cabeen, way iska jiibsadeen.
Haye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Sahanka Sahanka dadka faska sahanku waxa weeye qofku markuu wax soo sahminayo, meel roob ka da'ay, meel barwaaqo ah, sahan uu sahan tegay, waxbuu soo fiirinayaa meel fiican oo reerku u guuro.
Oo way iska gataatay.
Okay, ku soco.
Waxaa dhacday caruurtii hadduu labadii yaryareed qaatay, aroortii waagu markuu baryay, inamadii roonroonaa kaceen, ninkii meeshii ma jiifo.
Haye.
Caruurtii yaryareedna, inantii yareed iyo inankii yaraayo markaa 2 sano iyo 3 sano kala jira, ma joogaan meeshii.
Haye.
War maxaa dhacay? War xaguu aaday ninkii? Kii markaa weynaa ee curadka ahaa, markaa aabahay buu noqon doonaaye, baa orod isku sii daayo, odaygii buu tego, xalay ninkaad noo soo dirtay caruur yareer buu naga kaxaystay. Markaasuu yidhi, adeer, anigu ninba idiinmaa soo dirin, wiilkaygii maba imanba aan islahaa wuu soo hoyanaya, oo waxaa lay sheegay islaantii iyo gabadhii xanuunsanaysay inay sii mareenoo uu hore usii raaco, geela kasii raacay.
Haye.
Markaa ma joogaba, magaaladuu tegay, markaa cidaan idiin soo diray ma jirto.
Haye.
Adeerow, ilmo yarar baa nala ka qaatay, ninbaa xalay noo yimi, waxaan moodayna kaad noo soo dirtay, caruur baa nala ka qaatay. Odaygii soo raaciyo meelahan gefgef la yidhiyo, raadkii iyo waxbaa la dabagalay. Wadanku waa wadan abaareedoo dee raad waa la helayaa, raadkii baa la dabagalay, raadkii baa la dabagalay. Waa odaygii iyo ciyaalkii yareera, arigii cidi ooda kama rogin, geelii cidi ooda kama rogin. Ayay waa kan sahanka ku maqan, aaba waa kan laysigoo iska dhaqaaqay oo caruurtii looga tegay, habeenkii loo sheegay subaxii ka kalahay.
Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Geedka hoostiisa waxaa looga tegay labadii caruur yareeraa umeyda oo la qashay oo uurku jirtii lagala baxay.
Yaa.
Labadii caruura yaryaraa oo la qashay, uurku jirkii, beerkii iyo beeryaradii iyo lagala baxay, oo meyda oo saa inta loo dooxay uurku jirtii lagala baxay, 3 jirka ahaa iyo 2 jirkii baa la ogtay.
Hadalba ma laha caawo. Caawa sheekadu way adkaatay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haye.
Ciyaalkii yareeraa muraaro dilaace sase, ciyaalkii yareeraa ee quruxda badnaa ee hooyadood xanaanaysan jirtay, hooyadood haysatay oo looga tegay oo shalay la joogay oo xalay lahaa gaajaan hayse waxna si ay caanaha ku qabanayeen, oo iminkana meydkoodii halkaa laga soo helay. Ninku xilligu habeena buu guureynayo, la garan maa wejigiisii iyo suu u eekaa. Caruurtiisase odaygii waa soo qaaday, meel yaroo guriga dhinaciisa ah buu u qodqoday. Meeshii markuu u qodqoday ayuu labadii caruur ahaa intuu saa ugu duuduubay maro ayay lahayd ayuu labadiiba saas ku barbardhigay, ciiddii buu ku rogay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaana Allah. Haye.
Odaygaasi xoolo iyo guribaa ka dayacan, xaafadana dee caruurtan jaarka ay yihiin saacad iyo markaa waxbay isku jiraan. Xaafadan ay jaarka yihiin ee caruurta laga cunay waalidkii ka maqan yahayna waa dayacan tahay. Odaygii talaa ku caddaatay. Talaa ku caddaatay. Waxalaale wuxuu sameeyuu garan waayey. Habeenkii wuxuu yiri, adhigayga kusoo dara, geelana soo kaxeeya, guriga iskaga kaalay. Waa habeenkii labaad. Marka habeenkaa labaad ayay way soo habeen dhexaysaa oo meeshanay soo sahaminaysa, way usii habeen dhexday. Habeenka caruurta la cunayay dhexday, habeenkan kalena way soo socotaa, way soo dhexaysaa, way soo rogaan celisi. Odaygii sidii reerkii caruurtii iyo adhigii ku kaxeeyey, gurigiiyo cidlaha baa lagaga tegey. Waxaa guriga joogay markaa 2 sac oo caruurta u socon waayey oo guriga fadhiyey baa joogay. Iska soo iska tage. Maalintii dambe duhurnimadii markay adhigii rogeen ay istirahdeen gurigiisii mara, waxay ugu yimaadeen labadii saac oo mid ahaan la dooxay. Ma libaax baa cunay markaa, ma ninkiibaa markaa kusoo noqday, ma garanayaan iyagu. Labadii sac mid ahaan oo la dooxay, calooshii urkujirtii laga daadiyey oo sidaa lamana cunin dee wuxuu ahaa neef dee caata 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 oo caatada xitaa libaaxu markaa ma cuno, bahladu ma cunaa, inta badan way ka tagaan weeyaan. Caruurtii sas baa ku dhacay. Galabnimadii dambe ayay soo hoyatay. War maxaa sheegteen? Ma nabad qabaa? Aabihiin meeye? Aabe managaa aragnayba, saasaa dhacday, inantiiradii inankiira halkanay ku jiraan, nin baa noo yimi, waa qaatay caruurtii buu qaatay, halkanuu la tegay. Sicii habeenkii dambe xaggaa u hoyanay, bahal baa soo dhacay, sicii waa kan halkan yaala baktigiisii. Caruurtii bilay akhriyeen. Ismay odhan ayay ha nasato, hooya ha nasato, ismay odhan ha yar fadhiisato, ismay odhan jaanis iyo ismay odhan. Warkiiba dabada uga galeen, way ka gaargaarsiiyeen. Ayaya way shoogtay. Cabdilqaadir oo xabaashii bay dul tagtay, meesheeda loo faadhfaadhay, labadeedii caruur oo yaryaraa way iska soo saartay, maradii bay ka fayday, uurku jirtii unbaa lagala baxay. Dhuun lagama daloolin, lama birayn, wax kale laguma samayn, indhaha way kala hayaan caruurtu.
Subxaan Allah. Haye.
Ayaya waxay dul fadhiisatay xabaashi, hadal kama soo baxayo, juuq male, jaaq male, way sastay. Odaygiibaa u yimi, odaygiibaa de arkay ayay inaanay markan caadi ahayn, wax way ka qaldan yihiin. Halkaa hadday fadhidoona caawo iyada iyo caruurtaba la isdul saaranayo. Uu kaxeeyey ayayana, uu kaxeeyey caruurtiina, uu kaxeeyey arigana soo kaxeeyay buu yiri. Habeenkii labaad sidii buu u hayay. Ayay subxii dambe xabaashi bay soo dul fadhiisatay. Ayay maskaxdeedii saasay ku dhaqaaqday.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waalata ayayana.
Ayaya 13 sano ee reerkan soo dhaqanaysay. 13-kaa sano aabe iyo hooyaba iyadaa ka ahayd. Odaygaas awowaa wuxuu iman jiray maruu gurigaa kusoo dhaco, khamaar iyo sheeko iyo meelahaas iyo fadhi ku dirir iyo meelahaasu isagu ka muuqan jiray.
Hay, war maxaa bilaa mas-uuliyad naga dhigay ragow? Ragow, maxaa bilaa mas-uuliyad naga dhigay? Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Layta saara guys, Ilaahay idinkuma keeno waxaan oo kale. Ilaahay carruurta ha idiin badbaadiyo. Alxamdulilah dhaha intiina wadamada nabadda aad joogta. Yaa dad badan ba waxaan la kulmay wax ka daran ilaa hadda waxaana jiraan oo waddankeena ka jiraan. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, ayayasay u socon u isku dardarsantay, isku dardarsantay. Isagii awoowa yimi, waa loo sheegay arrinkii. Dee qadar baa dhacday buu yiri, waqtigii loogu talagalay bay dhintaan, waqtigaas awalba loo qoray.
Ee maxay soo waartaa naa caruurtaada reerkaaga, hoy hoy, caruurtaadan shanta ah ilaasho, kuwan ilaasho, kuwaas iska tage ee saqiir bay ahaayeen, tagade. Maxaad adigu uga tegaysay? Anigu miyaan moodaya inaad ka tegaysay? Waxaan moodaya inaad habeenkii iska hadlaysay. Oo miyaan iska hadlayay? Caruurta toddobada ah baan kulahaa ma kaxayn karaya, lasii joog, meesha waa ceedla, waa gasiira, dadkii way ka guureen, anagunbaa degan. Waxaas isaga wax weyn uma arko, fadhigiisaa uga qaalisan. Ayeeyo subaxii bay dhaqaaqdaa, waxay tirahdaa ninkii caruurteeda dilay baan doonayaa inaan soo helo. Duurkay gashaa. Laba caruur oo yaryar baa dabagala hooyooy oo tafta haysta. Subaxii bay dhaqaaqdaa, habeenkii bay soo hoyataa. Ayay subaxii bay dhaqaaqdaa, habeenkii bay soo hoyataa. Habeenkii dambe ayeeyo iyo labadii caruur yaryaraa ma soo hoyan. Waa shantii hadhay saddex laba ka mid ah. Shantii hadhay laba ka mid a, labada yaryar, caruurta badan oo ka tafta hooyadood iska qabsada. Midna waa 5 jir markaa, midna waa 6 jir, sanad bay kala weyn, waa laba wiil. Subaxii bay dhaqaaqdaa, taftay qabsadaan. Awalba kuwana gurigay sii joogi jireen, saddexda kale waaweyn baa xoolaha raaci jiray. Taftay qabsadaan subaxii, maantii oo dhan way soo wareegtaa, marba geed bay istaagtaa, marba geedkii loogu sheegay bay fadhiisataa, marba meel kale istaagtaa. Intaa way la wareegaan caruurteeda. Galabtii caruurtii tafta haysto ooyayo oo silicsan oo rafaadsan bay soo hoyataa, sababtoo ah hooyo maskax ayeeyo maskaxdeedii way dhaqaaqday. Caruurta markay aragtay caruurteedii oo dooxan ay aragtay, iyadoo soo daashay, laba habeen sii socda soo socotay, maskaxdii way dhaqaaq, way shoogtay, maskaxdeedii way dhaqaaqday, way isduqaysay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Subaxii dambay baxday, habeenkii ma soo hoyan. Saddexdii caruure hadhay way cabsanayaan, meeshan dee horaa bahalgaleen u noqotay. Waa tii labadii caruura lagu cunay, waa tii sacii habeenkii maqnaayeen lagu dooxay. Aad bay u baqayaan markaa oo u naxnaxsan yihiin. Cabdilqaadir oo laba habeen markay ayeeya sii maqan tahay, madubaax baa cunay, ma waraabaa cunay ayeeyo iyo labadii wiil yaryara, lafahoodii baa waxaa laga helay meel duura.
Iyagoo meyda?
Lafahoodii oo la feentay. Meydku ma meydka caadiga, carruurtii yaraa meydkoodii la helay, laakiin iyaga lafahoodii oo la diirtay baa la helay. Ayeeyo halkii baa lagu cunay. Waxaa loo maleeyey libaax inuu cunay, oo waxaa la isku raacay markaa in libaax uu kala goostay. Wadanku waa wadan abaara, waa wadan dameero ilmahoo diida, waqtiga la yiraahdo dameeraha ilmahooda diida weeye. Xoolihii waa wax caata ah, bahaladu xitaa waqtigaa xoolaha ma cunaan, dee dadkiibaa is cunaya, bahal iska daayo. Markaa waxa dhacday halkaa markay marayso, miyigii baa wax laga helay lafahoodii. Lafahoodii markii miyigii laga helay, maxaa la sameeyey? Saddexdii wiil ee yareeraa baa soo hadhay. Wax alaale waxay sameeyaan bay garan waayeen, noloshii way ku adkaatay. Weliba aabahay baa markaa ugu weynaayo, dee 10 sano jiray, aad buu isku ciilkaambiyey. Aabihiisan leysiga meelaha iska wareegaya, hooyadii lafihiisii soo arag, labadii caruur ee yareeraa hore isagoo haya ayaa la cunay oo la kaxaystay. Markaa wuxuu sameeyo ma garanayo.
Haye. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waaba cabsi cabsi, caloosha ay xanuunaysaba. Yaa hooyoo la waayo la cunay, laba walaalo kaloo la cunay, laba kaloo la cunay, sac la cunay. Waa reer masiiba ku habsatay wey. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa xaaladdu markay marayso, inankii weynaa wuxuu go-aan ku gaadhay inuu magaalada soo aado oo meesha miyiga, maadaama hooyo waayey, aabe aanu ku haysan, caruurtii yareereed ay iska noqotay, waxaas dee bahalku cunay, inuu soo aado miyiga, magaalada soo aado. Magaaladu soo aaday, labadii wiil ee yareerna uu soo kaxaystay. Geelii odaygii buu u geeyey, wuxuu ku yidhi adeer geela adigu noo hay, arigana wixii markaa iibsami karayay ayuu soo kaxay, wixii kale odaygii buu uga tegay. Waa 10 jir, 9 jir iyo 8 jir bay kala yihiin. Soo kaxee, soo socoy, soo socoy, magaaladii bay yimaadeen, way soo habeen dhaxayaan. Laakiin markaa aabe markuu soo habeen dhaxayo ee uu soo socdo, Nin hooyadii lafihiisii arkay weeye, caruurtiisa meydkoodii arkay weeye, xaaladdu intay dee sidaa ay u soconaysay arkay, dee ilaa intuu garaasaday hooyadiisoo rafaadaysa uun arkayey. Uu dibintuu qaninaya, wuxuu isleeyahay haddaad noolaataana noolaate, haddaad hooyadaa iyo caruurtiina ka daba tagtaana axsan. Naftiisa markaa wuxuu ku go-aan ku gaadhay inuu soo biineeyo.
Haye.
Magaaladii bay imaadeen. Magaaladii markay imaadeen, sayladii xoolihii ay geysteen, dee caruur yaryar oo 10 jir iyo waxba lagama iibsanayo.
Haye.
Oday wadada maraya bay ku yiraahdeen, adeero halkaasaanu ka nimi, hooyaday halkaasaa bahal ku cunay, caruurta yarar dayacan baa nahay, inteedii kale bahal baa dhamaystay, xoolihii intaan soo kaxaysanay, sayladii waana laka iibsan waayo, waxaan rabnaa inaad mas-uul noo noqoto.
Haye.
Tirada iyo xisaabta iyo lacagta iyo waxa neefka la siinaya waxaasoo dhan ma garanaya.
Subxaan Allah. Haye.
Odaygii haye buu yiri, wuu kaxeeyey. War inamada waa inamadaydiiyo xoolaha ka iibiyo, iga iibiyo, maxaan iga siisanaysaa neefka? Gorgortankii buu la galayo, halkaa idinku ii fadhiista buu yiri. Gorgortankii buu la galayo, xeradii buu galayo, waxbuu la gorgoriyo, waxbuu la gorgoriyo, arigii waa iibiyo, kani waa caato, waa intano, waa intano, adigu wixii laga iibsadayba. Odaygii halkaa ii fadhiyada uu ku yiri, sayladu laba albaab bay leedahay, albaabkii dambuu ka baxay.
Yaa odayga ma ka baxsadayba? Lacagta ma qaatay?
Lacagtii buu qaatay. Caruur yareer oo ku yiri, adan ariganaan wadnaay, kaale mas-uul noo noqo. Oday yaroo iska daydayaho magaalada joogo, malaa wuxuu cunaba aan haysan.
No kaalay, dadkani muslim maaha miyaa? Xaqa kama baqaan miyaa? Ku soco.
Waxa dhacday, wuxuu sameeyey, albaabkii dambuu ka baxay. Aabba iyo labadii yareer ay adeeraday suge suge suge, meeshii u fadhiye u fadhiye u fadhiye, odaygii ma arkaanba meeluu maray. Saacad, 2 saacadood, 3 saacadood, nimankiiba u tageen. War arigeygana siiya ama lacagtiina siiya. Arigee sonageedii siinay odaygeedii la socday, miyadaan adinka odhan waa adeerkayo? Dee haa waanu nidhi. Dee sowka lacagtii qaatay oo baxay. War socda socda, war waxaan maxay ahaa? War ciyaalka yarar naga saara. Waxbaba dee hadalkooda laga soo qaadi maayo. Caruur yareeroo meesha iska taagtaagan baa laga dhigay.
Haye.
Way gaajoonayaan. 2 cashe habeen iyo 2 maalmood bay jidka kusoo jireen.
Haye.
Wixii oo silic iyo rafaad ahaa baa ku dhacay. Maalintii ayayo sahanka doontay ee caruurta la cunayay, maalintii ka horreysay baa cunto ugu dambeysay.
Haye.
Waxay ka yimaadeen wadan abaareed oo neef yaroo la qalanayo lahayn, oo caano firiisha lahayn, oo waxba lahayn. Aad bay u dayacsan yihiin oo dayac iyo dareeyo xumo badan baa ka muuqata.
Haye.
Waxay sameeyaan bay garan waayeen, meelay u dhaqaaqaan bay garan waayeen. Wax xal iyo wax kale adugu xaaladu way ka jaah wareertay.
Haye.
Meelay u hoydaan ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan. Waa saddex wiil oo yareer oo wada socda. Dadku waxay u arkaan ciyaal yareer oo dee meelahan xaafadoodii kasoo baxsaday oo meelahan iska wareegay.
Haye.
Iska soo baxe, saylada dhinaceediiba iska fadhiisteen. Wuu qamuuyeysanayaa markaa aabbo, aad buu u xanaaqsan yahay, laakiin labada yareer ee kale waxay sameeyaan bay garan la'yihiin.
Haye.
Saylada dhinaceedii bay iska jiifsadeen habeenkii. Subaxii dambey tageen, maqaaxiyahay hor istaageen. Aabahay markaa wuxuu ku leeyahay, weelkama idiin xala, waxaan idiin qabto lacagna siiya ama waxaan cunona siiya.
Haye.
Ninkii markaa hodheelkaa soo fadhiisiyey, cunto yar buu siiyey, saddexdoodiiba u dhigay, cuntadiibay cuneen. Xashiishka qashinkii hudheelka, wixii xalkii iyo wixii buu madaxa intuu saaray buu yiri soo daadiya.
Haye.
Halkaasay soo daadiyaan qashinkaa, waxaa khudaartaa la jarjaraya iyo waxaa hudheelka kasoo baxoo dhan bay madaxa ku qaadaan, way soo daadiyaan. Isaguna wuxuu siiyaa cuntada yare hadha iyo waxa dugsuunta kusoo hadha iyo cunto nadiifa xitaa ma siiyo, cuntadaa yar bay ku noolyihin.
Haye. Caawa haddaad la kulmi leedeen carruurta rarka warama. Yaa alla, maxaa carruur yar saa u gaajoonaysa hadda adduunka korkooda saaran? Ku soco.
Waxay qaadatay muddo inay hudheelkii ku noolaadaan. Maantii habeenkiina gidaaradaasay soo seexdaan, maantii hoteelkaasay ku noolaadaan, qashinkaasay qaadaan, madaxa loo saaraa, saddexdaba madaxaasay qashinkaa gudaafada kusoo daadiyaan. Hadday doonaan caruuraha wadada u istaaga ka daadiya.
Markaasaa xaafadaha wadada kusoo jeeda ay yidhaahdaan, "Gura, naga gura qashinka." Markaasay maantaasoo dhan gacmaha ku guraan. Maryo ay maryihii miyiga ay kaga yimaadeen iskaga bedelaan ma haystaan, waxay ku qubaystaan ma haystaan. Waxay seexdaan gidaarada iyo kaabadahaasay seexdaanoo iyadoo ciiddu ku dhegdhegan tahay bay soo baxaan. Qofkay arkaa isagaaba ka wasusaya. Oday baa markaa maalin arkay caruurta yareere madaxa un waxaa ku sidee saddexdan kala hadhin, gidaaradaa seexda, hudheelkaa yimaada, wixii hadhaa hadhaaga ah habeenkiiba si fiican weliba u cunteeyaano. Habeenkii marka la wada rawaxo, wixii hadhaaga digsiyada ku hadha ayaa la siiyaa. Maantii waxa la siiyaa waa wax yaroo tirsan. Caruurtiibuu waraystay, "Warbal warramo, xagaad ka timaadeeno, maxaad ahaydeeno, ilma ayaad ahaydeeno, qansaxeed ahaydeeno?" Markaa qansaxa guud ayay odayga wadaagaan. Waxay uga warrameen taariikhdoodii, halkay ka yimaadeen, halkan waxa keenay inaan halkan cidina u joogin. Odaygii waa kaxeeyo, suuqu geeyo, maryo u iibiyey. Waxay xidhan yihiin macawso yaroo gaagaaban oo roogga korkiisa u jooga oo soo duuduubmay oo rifrifmay, saraawiil iyo waxaa ma xidhna. Waxay xidhan yihiin kaba jambala oo googo-ay, oo markay ka googo-aan irbad iyo dun maxaadhka lagu tolo aqalka waxa lagu dhisayo ayay ugu toli jirtay ayeeyo, maxaadhka ku tolan yahay oo qaarkood googo-eh. Kabuu u iibiyey sandaloo markaa fiican, dhar shaadhar iyo saraawiil buu u iibiyey, uu kaxeeyey, gurigiisii buu geeyey, "Soo maydha," buu yiri. Caruurtiisu way ku qosqoslayaan, inamada yarare macawsaha gaagaaban ee uska gawaaweyn. Way soo maydheen. Wuxuu yidhi, "Wax gurigan jooga, qol baan idin siinayaa, qolkaa seexda, waxbarashaan idinku darayaa, waxbarta, rag iska soo saara. Hooyadiin soo ma dhiman? Haa. Aabihiin soo leysi maaha? Haa. Caruurtiini kale soo bahal ma dhamayn? Haa. Idinku rag iska soo saara."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Waxbarashadiibuu ku daray. Waxbarashadii markuu ku daray, aabahay wuxuu noqday qof waxbarashadiisa kasoo baxa, ligliga qabsada, xasuusan dhibaatadii kusoo dhacday, xasuusan hooyadii silacay ku dhimatay, xasuusan aabihii inuu leysi meelaha iska fadhiyo, fadhi kudirarada fadhiyo yahay, xasuusan caruurtii kuwii uu meydkooda arkay iyo kuwii lafahoodiiba arkay. Laakiin labadii yareeraaya kale, ka yar baaba la qaatay, kii dhexe wuxuu iska noqday mid meelaha wareega, sigaarka la tuuro jaqaafaheeda soo qaata, sigaarkaas caba, meelaha wareega, odayga xitaa isku dhiban yihiin. Odaygu markii dambe kii gurigu ka eriya wuxuu yidhi, "Caruurta yaryar ayuu kaa barayaa, inamada adeer buu kaa barayaa socodka iyo wareega." Aabahay lama siiyo break. Caruurta guriga ka dhalatay halka breega la siinayo, lacagda ay ku breegayaan lasii siinayo, break lama siiyo. Cuntada marka la siinayo, islaantan guriga iskale waxay u aragtaa ina yaroo wadada laga soo kaxaystayo, wixii markaa loo gartaa la siiya, la hordhigaa. Caruurtan kale haddii beer iyo adduun la siinayo, isaga laxooxda cadba shaaha loogu daraa, ajar iyo abaal buu ku qaba. Wuxuu ka fekerayaa, aabe ma qoslo, ma farxo, ciyaalkaa lama ciyaaro, inuu maruun dhibtan ka bixi doono.
Ilaahay baa ka saari doona. Ku soco, dadkaasaa meel gaadhay, laakiin ku soco.
Waxaa yar baa la siiyaa. Guriga shaqa haddii laga dirayo, isagaa loo diraa. Haddii wax la khaldo ama caruurta wax khalado, iyada islaantu waxay ku qaylisaa isaga: "Waxaan xunay dib jirkay uska gaweyne, meelaha laga soo kaxaystay, wixii iska dhalaba ay tuureen," ayaa la idhaahdaa. Aaba waxbarashada galaaska wanka kama soo dhaco. Sanad kasta imtixaanada marka la qaybinayo waxaa la guddoonsiiyaa jaa-iso, waayo wanka kama soo dhaco. Islaanta yari mucaarad bay ku tahay oo si aanu waxba u akhrisan, maadaama caruurteedu ay mararka qaar dhacaan, si aanu waxba u akhrisan way mashquulisaa oo shaqay ku mashquulisaa ee adduunkan kale u dirtaa. Habeenkii markay dadku wada seexdaan ayuu fiinuuska intuu soo qaato akhriya casharadiisa iyo homeworkiisa ka shaqeeya. Islaantani waxay garan la'dahay xilli muu wax akhriyaa, xilli muu ka shaqeeya. Hadduu xitaa fiidka seexdo, uu usoo kaca, waayo qofay ku taagan tahay weeye waxbarashadii berri inuu heer ka gaadho.
Haye, dumarku waa cadow, waa cadow. Dumarku mararka qaar waa cadow. Ku soco, weliba carruurta iyaga u cadowa mararka qaar. Ku socda, ku soco.
Cabdiqaadir, waxa dhacday dugsigii sare markuu dhameeyey, dugsigii sare ayaa waxay u ballan qaadeen saddexdii ardaya wanka iyo tuuga iyo triiga gashay inay waxbarasho bilaasha u diri doonaan oo iskuulku uu u diri doono.
Kuwii buu ka mid noqday. Aabba weliba qofka koowaad buu ahaa. Sidii buu jaamacad ku galay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, jaamacaddaa buu gaadhay ba.
Jaamacad buu gaadhay. Labadii wiil ay yararaan, walaaladii ka yar baa waxbarashada xoogaa daneeya, walow aanu sida aaboo kale ahayn, laakiin kii dhexe isagu suuquu galay. Isagu khalaas suuquu toosu galay. Inamada yarar buu raacaa, meelahaasu jaqaafaha sigaarka ka cabaa. Aabbahay cuntada yaree loo soo dhigo ayuu intuu kala baro, badh cuno, badhna ugu laabo, bac yar ugu laabo buu meelaha u geeya.
Hay guys, like saara please.
Ila waa walaalkiis. Waa walaalkiis. Jaamacaddii buu galay aabba, jaamacaddii buu dhameeyey, shaqo fiican ayuu helay. Aabba shaqadii markuu helay, wuxuu raaday inankii inamadii yaraabuu guri u kareeyey, guri buu keenay. Kii yaraay wax baranayay wuxuu ku yiri: "Waxbarashadaada adigu ku dadaal, sidoo kale mustaqbal gaadh, anigaa kula garab taagan. Aniga iyadoo saa lay silcinayo baan heerkaa soo gaadhay, laakiin adiga maanta wax kasta anaa kuula diyaara." Kii dhexena wuxuu ku yidhaahdaa: "Bal naftaada uun u noolow oo adigu bal labiso oo waxaad samaysaa cuntadaada cuna, hurdo fiican hel haddaad waxbarashadii diiday." Cabdilqaadir oo aaba hadduu muddo dhowr sanaa shaqaynayay, xoogaa lacaga uruursaday, gaari yar iibsaday, noloshii isku furfurtay. Aabihii muusan raadin, sababtoo aabihii wuu xanaaqsan yahay. Ayaa maalin halkaasoo kale goor casarku qoraxdu sii dhacayso oo ay casar liiq tahay, ba halkaasoo kale waxaa kasoo baxday bahal gabadha oo dheer oo qoor dheer oo qalanjaa oo timaha sii daysatay. Timaha dee hadda Soomaalidu diinta si fiican u fahmeen oo xijaabtaane, waagii hore timaha waa la iska qaawisan jiray.
Oo soo kuwiina odhan jiray, soo kuwii nala odhan jiray berigii hore dad caadi ah.
May, waagii hore timaha dowladihii wadanka ka jiray qaar baanba ogoleenba, xitaa shalmada weyne gabadhu xidhanayso xitaa qaar baan ogolay. Oo iskuullada oo kale tima qaawanaan baa lagu dhigan jiro, shaari surwaal baa la xidhan jiro. Wadanku hadduu sidii ahaan lahaa, maanta sidan dadku may xijaabteen.
Hadda waadana hormar leedeen miya saacadan?
Sida caalamku u labistay u labisan lahaayeen Soomaalida.
Haye, bal iska sawira adigu kadib iska leedhsanaya.
Shaararka Surwaalada timaha la sii daynay.
Ilaahay naguma keenin, laakiin alxamdulilah, ku soco.
Bahal gabadha qoor dheer, qoorta intaa dhar leeg tahay, tima haldhahayo, timuhu dhabarka saa uga degayaano, timaha sii daysatay, dhex yar, guntiino yaroo casaana xidhan. Qoraxda sii dhacaysoo casaana, guntiinaday xidhan tahay oo casaana, kalarkeediiyo casaana, wixiiba casaan isla soo wada baxeen. Indhuhu saa hadday mar u eegaan, mar labaad aanay ka jeesan. Aabbo waa la dhex qaaday marka. Aabbo waa la dhex qaaday. Aabbo markii la dhex qaaday oo uu saa u eegayo gabadhii, gaadhigii joojiyey, uu saa u eegayo, ayaa waxa dhacday ay gabadhii saa u socotay, dee laafyoonayso, kaba yaroo dhaadheer xidhan tahay, gabadh yaroo markaa tamaandha ahoo markaa soo baxday oo qurux badan oo waqtigeeda dee waqtigeedii taaganna ay tahay, oy saa u laafyoonayso, ayaa dabayl yari xaggan ka timi. Guntiinadu waa wax saa la isugu xidhxidhee, guntiinadii intay hoosta ka gashay bay dabayshii guntiinadii ka saartay.
Ma hooyo?
Yaa kuu sheegay inay hooyo tahay?
Waa dareensanaya hooyadaa tay gabadhaas qalqalajinaysa ay ku soco. Haye.
Guntiinadii ayay dabayshii ka saartay, oo dabayl yaroo aan dee la filanayn. Waxaa jirta mararka qaar dabayl yaroo aan la filanayn oo markaa uun meesha soo marta.
Deetana wudh.
Wid.
Haye.
Hooyo markaa, gabdhuhuna markaa isaa usoo kacaan aad bay u qajilaad badan yihiin. Way xishootay oo qajashay oo saa u fadhiisatay. Intay fadhiisatay ay ruugagii iyo garhkii saa isugu keentay. Niman baa halkaa taagtaagan oo aad bay u qosqoslayaan, oo iyagu waa farxadoodii iyo iidoodii gabadhan maradii ka saartay, dee markii horena ay daawanayeen aadka u quruxda badnayd. Bal aduu iska sawirta, royal baa nimankaa ku jira, inkastaana ku qosle. Laakiinse gacmuhu wejiga intuu saa u saartay odhan alla walaal bisinka.
Anu koodhkaygan u bixin, koodhkaygan u bixin, anu koodhk Anu koodhkaygan u bixin lahaa, markaasaan asturi lahaa, markaasaan qaadi lahaa, markaasaan geyn lahaa meel Ilaahay
Gacmaha intuu saa walaal bisinka miyaa kaala baxday? Way ii sawiran tahay royal soo odhan lahaa.
Ya royal maydina tahay, waan caawin lahaa anigu. Ku soco, anigu waan caawin lahaa. Guys, like saara no.
Faadimo xitaa telefoonki waa tuuray xitaa. Like-ta saara laydinku dhufeeyey. Guys, like tan baas yaa idinku diray? Yaa idinku diray? Yaa idinku diray? Like-ta saara, please. Ku soco, Faadimo.
Cabdulqaadir oo aabo uu soo orday, gabadhii ayuu isku beegay. Markaa maradii dabayshaa la tagtay, wuxuu is yidhi intaad marada daba ordayso ayaa gabadhan lagu sii qusqusli doonaa, deetana qajilaadba ayay naftu uga bixi doontaa. Wuxuu doonayaa markaa gabadha inuu isku beego, gabadha intuu saa isugu beego, raggan ku qusquslaya iyo dadka inuu ka qariyo. Saa intuu isugu beegay oo saa ugu soo yaro foorarsaday, "Walaal, ma maradii baa kaa qaaday?" Gabadha markiiba maxay sawiratay? Ninkani maadaama maradii kala baxday dabayshu inuu ka faa'iideysanayo. Bal muxuu ka soo doonay? Muu marada daba ordo. Islaam baa maradii soo qabatay. Markaa islaantii markay maradii soo qabatay, "War maxaa gabadha dabayshu kaga qaaday, marada ku dul taagay? Dul yahow, saqajaan yahow, waa sidaa jaanis yar bay raadsadaan." Islaanta halkan ay qaylinaysayo. Maradii buu intuu saa uga qaaday dhakada ka saaray. Gabadhii miyay kici karaysaa? Wuxuu ku yidhi, "Walaal, orod gaadhigayga galo, marada kusoo xidho gaadhiga." Gabadhii inay kacdo way diiday. Waxay isleedahay haddaad maradii dushaa laga saaray, haddaad kacdo wuxuun kalaa la arkaya. Gaadhigii buu soo kaxeeyey, agteeduu keenay, daaqadii buu u furay, daaqadii bay gashay, maradii bay ku xidhatay. Way gargariireysaayo, saasay u gargariireysaayo, dhidid baa saa uga socdo. Intay maradii xidhanaysay iyo intii qoraxdu awalba way sii dhacaysay, qoraxdii godkay sii gashay. "Aan ku kaxeeyo," buu ku yiriyo, "aan ku geeyo gurigaagi." Haye bay ku tiri. Gabadhani ciil bay u qabtaayo, dibintaysaa ugu ruugaysaa. Waxay is leedahay markaad fadhiday ninkani wuxuu doonayay inuu jaajar kaa qaato, sababtoo ah muxuu kaasoo doonay adigoo bilaa marya ah?
Oo iyadoo cadhaysanba.
Saan loo care ma gabadhan oo qaawan haddaad soo dul istaagto, maxaad kasoo doonaysaa adigu? Ma bahalkii baa tahay? Maad marada daba oradid hadday daacad kaa tahay, aad marada soo saartid gabadha. Haa, ikaxee bay ku tiri. Uu soo kaxeeyey, xaafadii buu hor keenay. Gabadhan wiilal badan baa la dhashay. Maadaama ad soo qaaday bay ku tiri, anuu xaalad way igu adag yihiin, waan kuu mahad celinayaa. Markaa ma doonayo inaad tagtee, hal daqiiqa isug. Maadaamuu aabba gabadhan ka helay, gabadhani dhex martay, gabadhan ishaaqdayba, gaadhigaba intuu istaajiyey, intay soo socotayba uu daawanayey, wuxuu isleeyahay jaanis baad haysataayo, maadaamaad abaal u gashay, abaalkiibayba dareensan tahay, gabadhu waxbay kaa odhan doontaa. Cabdulqaadir oo cabaar bay maqnayd, way soo baxday. Waxay ku tiri, "Walaa, inaad saa nooga tagtay dooni mayne, kaali gudaha soo gal, qaxwo aad cabtide." Waxbaba halkan muu soo dhigana, gaadhigii furihii ku rogay, wuu baktiyey, wuu kasoo saaray, gudihii buu soo galay. Gurigu waa guri yaroo sidaa u dhisanoo lasii soconayo. Qol waxaa la dhex marayaa, qol baa la dhex marayaa, hool oo kalaa, bakhaar oo kalaa. Qolkii buu dhex maray, uu sii socday. Gudihii markuu galay waxay ku tiri, "Qolkan soo fadhiiso." Qolka albaabkiisaa furan. Wuu faraxsan yahay, wuxuu isleeyahay maantay kuu gashay akhe, gabadhii maanta aad doonaysay, maanta o dhan eegaysaba, gurigoodii haddaad soo fadhiisatay oy gurigoodii ku barayso, maanta waa maalintaadi.
Free aabbo, samurada ka dhiga free aabbo. Aabbo godkiisa biyo ugu galeen godkiisa. Maryan run oo kala heshay oo cadaab ah. Ku soco.
Cabdilqaadir ow, waxaa dhacday qolkii markuu saa u galay, qolka muxuu ugu galay, muxuu ugu tegey, muxuu isagu filanayay, qolkase muxuu ugu galay, ma malaysan kartaa?
Haye, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Sheekadani waa sheekadii taxana ahayd. Waxaan siri haw sheegin tiimka, kadis uga dhig. Marka part-iga koowaad intaasaan ku joojinaynaa, part two kasoo dhiga, soona dheereeya. Ilaa Royal baan hoos dhigay caawa.
Laakiin part two waad ku daraysaa, soo maaha?
Ha, part two waan ku daraya.
Alxamdulilah, waabaan xanaaqi gaadhay. Ilaah baan ku dhaartay, waabaan cadhoonayay. Adkaata, waabaan cadhoon laabaa dad part two kaa ku joojina. Ma taxanihiiba? Hayaay, oo taxani waa macaani wallahi. Sheekada taxani waxay ku bilowmatay dhamac, bay ku bilowmatay dhamac.
Waa waray, waa waray. Hal mar like-ta wada saara, please. Like-ta wada saara. Sheekada imtixaanaha ahayd waxa weeye waa bilowmata. In badan baan sugaynay imtixaanuhu inuu bilowmo, wakti badanna way nagu qaadatay inuu bilowmo, laakiin ugu dambeyn caawa sheekadii imtixaanaha ahayd aynu dhexda kaga jirnaa. Ya okay, like-ta hal mar saara, guys, hal mar saara. Wareeya, sheekadu waa cabsi cabsi laakiin. Okay, part two soo qora, guys. Qofka ugu horeeya taxanaha caawa part two soo qora. Arkayna, part two soo qora. Sheekada weli magac uma bixin. Faadimo iyo hoos gelisay, xitaa imay sheegin. Caawa jimcahan sugayno. Caawa ma jimca? Anaa khaldan. Anyway, thank you guys. Ina marya.